Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, mar kale soo dhawaada meel kastaad joogtaan oo macalin Xaaji Cawayaan iyo casharadii noo socday. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 42aad ama lesson 42. Waxaan ku eegi doonaa haddii la idmo kitchen. Kitchen waxa weeye waa jikada oo qolka guryuhu waxay leeyihiin qol jika ayay leeyihiin, soo ma? Casharkan ka horreeya waxaan kusoo dhigay inaad fahmi karaysid qolka hurdada waxyaabaha alaabta taala, qolka fadhiga oo kale waxyaabaha inta badan yaala, qolka qubayska oo kale waxyaabaha yaala baan soo aragnay. Muhiimaddan waxa weeyaan inaad vocabulary-ga meel walba loo isticmaali karo inaad fahmi karayso, oo markaa rabtid inaad wax ku hadashid oo luqadda ku hadashid oo kale, ama aad qof wax u tilmaamtid oo kale, ama aad akhriso oo kale, inaad erayada aysan ku dhibin oo wixii qol walba yaalay iyo daaradihii iyo everything luqadii inaad vocabulary-ga ka tahay. Waayo markaan luqadda soo bilownay ayaan ardayga waxaan ku yidhi: xasuuso saddex shay maskaxdaada ku hay mar walba: inaad vocabulary fara badan aad taqaanid, sidoo kale dhawaaqa vocabulary-gaas inaad iska saxdid, iyo sidoo kale in sida laysugu xidho keliya aad baratid. Saddexdaa mawduuc keliya hadaad meel iga saartid baan ku yidhi, luqadan waa ku durdurinaynaa. Waa xustaa baan filaya. Marka waxaan marba soo xulayaa mawduuca markaan is leeyahay wuxuu baahan yahay si gaara in ardayga looga dhiso ayaan soo qaadanay insha Allah. Marka saddex qol hore kana waxa weeye waa jikadii ayaynu soo qaadanaynaa, kitchen, iyo waxyaabaha inta badan dhexdiisa alaabta dhex taalla ayaynu markaa eegi doonaa insha Allah, si aad markaa sentence u dhisi karaysid oo kugu fudaato. Waaya, waxyaabaha u badan ee yaalla jikada marka la dhex joogo waxaa ka mid ah fridge. Fridge waxa weeye waa frinjeerka, af Soomaalihaan waa frinjeerka, waad garanaysaan. Dhiidaas inta badan silent baa laga dhigaya, waa la qarinaya. Fridge, fridge ayaad oranaysaa. Cooker. Cooker waxaa leedahaa mashiinkan ah cuntada lagu karsado ayaa waxaa leedahaa cooker ayaa leedahaa cooker. Waad maqashay qofkaasi waa cook. Cook waxa weeye qofka cuntada kariya. Marka cookerna waxaa la oranayaa mashiinka cuntada lagu karsado ayaa la oranaya cooker. Cupboard. Cupboard, cupboard waxaa leedahaa armaajada, waa cupboard. Ereyga boardka dambe waa inaga isticmaali jirnay whiteboard ama blackboard, sabuuradda cad, sabuuradda baan oran jirnay. Marka cupboard waxaa la oranaya armaajada ayaa la oranaya armaajada. Marka inta badan jikada mashiinka cuntada lagu kariyo waa laga helaya, frinjeerka waa laga helayaa, cupboard armaaja dhex taala inta badan. Dishes. Dishes waxa weeye waa saxamada, saxanka, yacni waa jamac, estaasa raacsan. Markaa saxanka jikadana saxamo waa yaalaan. Microwave. Microwave waxaa leedahay mashiinka yar ee cuntada loo kululeysto ayaa waxaa leedahay microwave ayaa leedahay. Kitchen sink waa laba eroo socda, laakiin gaar baan sinka cashirka horan kugu soo dhigay. Waa jikadu waxay leedahay inta badan saxan ama saxan weyn oo yani weelka lagu dhaqo ayay leedahay. Marka sink ayaa leedahay, kitchen sink. Table sidiisa waxa weeye waa miiska ayaa waxaa leedahay maxay? Table. Dish washer. Dish maxaan ku sheegnay? Saxamada. Washer e r plus waa machine. Marka dish washer waxaa leedahay mashiinka weelka lagu dhaqdo ayaa waxaa leedahay maxay? Dish washer ayaa leedahay, mashiinka weelka lagu dhaqo. Marka ereyadaas inaad ila fahantay ayaan rajeynayaa. Haddaad u baahan tahay sawiradooda, copy garee, Googleka halkii ku qor, pronunciationkooda iska hubiyo, raadso macnahooda, si fiican usii daraasay waa haddii aadan fahmin weeyaan. Markana waxaan eegayaa markaa shan sentence ayaan geliyey, adigana shan sentence ayaan kuu diraya haddii la idmo oo aad iga soo shaqaynaysaa haddaad shanta sentence fahantid. Mid waxaan kusoo qaatay cooker ayaan kusoo qaatay cooker. Marka maxaan soo qaatay? Ereyga boughtna cashirka hore ayaan kusoo baray. We bought, waxaan soo iibsanay, waa mar hore, maaha wax hadda lasoo gaday. We bought, waxaan soo iibsanay. Bought kani waa past ah, wax tegay weeyaan. Dib baynu ka baran doonaa past wax insha Allah, hadda isku mashquulin. We bought, waxaan soo iibsanay, a new cooker, yacni mashiin cuntada lagu karsado ama cooker cusub ayaan soo iibsanay. Cooker waa maxay? Waa mashiin cuntada lagu karsado ayaan soo iibsanay. Number two maxaan soo qaatay? Kitchen sink ayaan soo qaatay. Our kitchen sink, saxankan jikada dhex yaalla weelka lagu dhaqdo, is small, waa u yarya. Yani saxankan waa aad baafka la moodaa sawirada marka cashirkan kuu seeya jikadayna dhex yaalla in our waa waxayna wuu yaryahay, small wuu yaryahay. Small waa maxay? Waxa weye adjective, waxay sifaynaysaa maxay? Saxankan ay sifaynaysaa. Waayo, this man, ninkani, is painting, wuxuu sawirayaa, the wall, derbiga. Derbiga ayuu ninkan wax ku sawiraya. Marka waa qof rinjeeya ama wax sawiraya, waxaa la painting la yihahdaa. Marka this man painting, wuxuu rinjeynaya ama sawiraya maxay? The wall, gidaarka ayuu sawiraya. Waaya, number four, this is a nice cooker. This is a nice cooker. Kani waa maxay? Waa cooker wanaagsan, cooker fiican ama wanaagsan weeyaan. Ereyga nice baa muxuu yahay? Adjective. Muxuu sifeynayaa? Cookerkan ayuu sifeynaya. Ayadana waa maxay? Waa article weeyaan. Waaya, there are two kitchens in our house. Gurigayaga wuxuu leeyahay labo jiko ayuu leeyahay. Jiko waa meesha cuntada lagu karsado. Laba jiko ayuu gurigayagu leeyahay. Marka waxaan filayaa shan sentence oo tusaale inaan ku siiyey. Adigana waxaan kaa rabaa si degan shan sentence oo example ayaan kaa rabaa inaad casharkan iga soo samaysid. Ereyada waxaad inta qaado, waxaad soo bedelo, just waxaan rabaa un macnaha in la fahmi karayo waxaad soo qorisid.
Halkee soo dhigaysaa? Waa is ognahay. Facebookana waad ku daadinaysaa insha Allah, WhatsApp groupkana waad ka soo dhigaysaa, weliba luuqaygana haddaad awoodid isagana iigu soo tuuriya insha Allah si dhibcahaaga aan kugu qoro. Intaas ayaan casharkana ku soo ururinaya. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta. Casharada ha lagu celceliyo. Ballankiina waa waarmaysa warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.